Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasi oo lagu soo dhoweynayey siyaasi Cabdo Axmed Aayar oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taageerayaasha iyo haweenweynaha xisbiga ayaa ka qayb galay munaasabadani ballaadhan ee lagu soo dhoweynayey siyaasi Cabdo Axmed Aayar oo si rasmiya uga mid noqon doona xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu soo dhoweynayey Cabdo Axmed Aayar ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo soo dhoweeyey siyaasiga.
Qof aad iyo aad iyo aad u miisaaman oo maskax badan ku jirto ayuu iila muuqday. Intanna inayga dhinayd bay ahayd taariikhdiisaa dheer ee halganka ahayd ee dhibaatada u soo maray inaga dhiman bay ahayd. Waxa waan ka hayay iyadana waa alxamdulilah in maanta laga kordhiyey oo wax ka kororsaday. Cabdo waxaan filayaa ragga xisbigan ku soo kordhin doona talada iyo tusaalaha iyo khibradda iyo aqoontaa Ilaahay baday uu ka soo hawsha ka soo qabtay. Dee nin Burco badhasaab ka soo noqdayna waa imtixaan adag ninka ka soo baxay. Badhasaabka Hargeysa iyo badhasaabka Burco isku mid ma aha. Badhasaabka Burco hawlo badan iyo dhibaatooyin badan oo cidina ugu garaabayn oonu habeenkii intuu daaqadda garaaco madaxweynaha ama wasiirka kala hadlay ayuu haystaa, isagu keligii xallinaya. Marka Ilaahay taana ugu garab galay. Intaa markan ku dhaafo.
Horta xisbiga saad ogtihiinba, xisbigii Kulmiye shirweynihiisii uu ku qabtay gobolka Togdheer, magaalada Burco, ayaan kaga tegey oo iskaga casilay. Xilligaa si mugle oo miisaan leh ayaan uga hadlay asbaabta aan iskaga casilay xisbigaa. Marka maanta wax badan ku sii dheeraan maayo, wax yar baan wax ka odhanaya. Waxaa muuqatay xisbigaa Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay dalkii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maamulkoodii in dhib weyne uu ka soo gaadhay, inay ummaddii walaalo ahaa ee dalka ku noolaa ee ehelka iyo walaalnimada lahaa inay kala qaybiyeen oo kala firdhiyeen. Xisbigu wuxuu gaadhay inuu dalkii qayb dhami ay maanta gacantiisii ka baxdo oo aanay ka tirsanayn intii Jamhuuriyadda Somaliland ee kale. Xisbigu Kulmiye wuxuu hadimooyin u geystay jabintii ciidamada qaranka. Marka sidaa loo eego qaybintii bulshada halkuu ka gaadhay, wuxuu ku kala tilmaamay bulsho dhan oo ka mid ah qaranka inuu ku tilmaamo cadowga gudaha.
Kiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaanu soo dhoweeyey siyaasiga, isagoona ku sheegay xisbiga Waddani xisbi aan la kala lahayn oo ay siyaasiyiintu u siman yihiin.
Waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan. Waa degel insha Allahu tacaala aad ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hanaanka ka dhisan aad ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsamin oo lagaaga baahan yahay. Waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago uun la tego oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay weeye. Soo dhowow baan leeyahay walaalkeen Cabdo, aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay hambalyo, waanad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa. Waxaynu hareeraha ka gelaynaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ilaa aynu gaadhsiino talada dalka oo ay insha Allahu tacaala inagu hoggaamiyaan isbeddel khayr qaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Ugu dambayntii, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xafladda soo xidhay, waxaanu fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona xisbiga ku soo dhoweeyey siyaasi Cabdo Axmed Aayar.
Jecelahay inaan soo dhoweeyo Mujaahid Cabdo Axmed Aayar oo taariikhdiisa halkan in badan laga xusay. Mujaahidka berigii hore waan maqli jiray, laakiin waxay suukaayo horreysay 1999-kii, 96-dii bay ahayd, sorry, 96-dii bay ahayd. Cabdo waa mujaahid xadhig u soo galay halgankii. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay jabhaddii magaca weyneyd beriga ee dalka badbaadisay SNM. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuu sheegay sababta uga soo baxay xisbigii uu aasaasay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Inkastoo anigu dalka waxaan kusoo noqday 99-kii, 1999-kii, waa 26 sano ka hor, laakiin waxaa laga yaabaa Muuse Bixi inuu yaqaano qurba joog weli. Xirsi baa fadhiya oo kaara jiidhay, Cabdo Aayar baa fadhiya. Aniguna estii gudahan ahaa. Waa la nin odayahoo aada u xikmad badnaa ayaa niman ay ilmaadeer yihiin laandheeranimo iyo wax ugu faaneen. Markaasi wallahi inaan hooyadaydii ku yeedhi Cigaal Shiidaad baa laga sheegayey, Ilaahu run ka dhig. Waxaan leeyahay run ka dhig, laakiin waxaan anigu is leeyahay ciday doonayso inay doorashada la gashay tartanka kula jirtaa ma aha xisbiyada qaranka, waa saldanadaha. Iyo shaksiyaad bay kula jirtaa tartan. Waxaan u sheegayaa Kulmiye iyo Muuseba saaxiibkay, annagu doorashadii diyaar baanu nahay. Maalmahan waxay ku soo celceliyaan doorashadii baanu qabanaynaa, laakiin waxay raaciyaan waanu helaynaa. Dee isma qabato labadaasi. Dee soo dhig horta, helbo hel, laakiin soo dhig.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.